Howlgalladan ay qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Jubbaland qaybahooda kala duwan ayaa waxay ku qaadeen deegaano iyo sidoo kale goobo ay fariisimo ku lahaayeen kooxda Al-Shabaab, waxaana la maqlayay daryanka rasaas aad u xooggan oo dhinacyadu ay isu adeegsanayeen. Deegaanada dhulka waqooyiga magaalada Kismaayo ayaa ugu badan meelaha ay howlgallada ka dhacayeen, iyadoona cutubyo ka tirsan ciidamada dowladda Jubbaland ay ku sii qulqulayaan deegaanada dhulka hawdka ah ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ciidamadu ay ku baacsanayeen rag ka tirsan kooxda Shabaab oo markaasi ay bar kontarool halkaa ku lahaayeen. Deegaanka duulaanka lagu qaaday Hiirtii Waaberi ee Saaka waa halka loo yaqaano ee isgoyska isku xira waddada dheer ee xidhiidhisa dhinaca deegaanka Janaac Cabdalle iyo sidoo kale deegaanka Harboole oo ah halka taargetka Saaka uu ahaa ama ujeedku uu ahaa, iyadoona laga liban gaaray howlgalkii Saaka. Inta badan ciidamada dowladda Jubbaland ayaa har iyo habeen waxa ay weeraro goosgoos ahi ku qaadaan goobaha ay Al-Shabaab ku sugan yihiin ee ku yaala Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, waxaana wararku ay tilmaamayaan in ciidamadu ay markaasi guulo waaweyn ka gaareen howlgalladii u dambeeyey ee saacadihii lasoo dhaafay ka soconayay gobolka Jubbada Hoose. Gaadiidka dagaalka ee dowladda Jubbaland ayaana kusii qulqulaya aagaga hore ee dagaalka, waxaana ciidamadii ugu badnaa ee Jubbaland ay kusii qulqulayaan deegaanka Harboole ilaa deegaanka Mareerey oo ciidamadu ay hadda ku sugan yihiin. Waxaana la tilmaamayaa sida ay dadka deegaanku xaqiijinayaan in howlgalku uu u muuqdo mid markaasi ciidamadu ay ku doonayaan in ay gacanta ku dhigaan rag markaasi ka tirsan kooxda Shabaab oo deegaanadaasi ku sugan, iyo in markaasi deegaanadaasi gebi ahaanba laga dhigto fariisin ay ciidamada dowladda Jubbaland ku yeelan doonaan deegaanadaasi waqooyiga magaalada Kismaayo. Deegaanada dhulka waqooyiga ah ee gobolka Jubbada Hoose, dhaqdhaqaaqyadii ciidan iyo gulufka colaadeed ee ka dhanka ah kooxda Shabaab ayaa 48-dii saac aynu kasoo gudubnay si weyn uga xoogaysanayay Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, iyadoona dhinaca kale warar ka imaanaya degmada Xagar ay sheegayaan in ilaa laba qof ay ku dhinteen weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen motofaykon oo ay saddex dhallinyaro ah wateen, kuwa uu ka yimid dhinaca degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaana wararku ay sheegayaan in laba qof ay ku dhinteen oo dhallinyaro ah motofaykon-taasi Al-Shabaab ay rasaaseeyeen, iyadoona sidoo kale wiil dhallinyaraha uu ku dhaawacmay, sida dadka ku nool degmada Xagar ay xaqiijiyeen. Dhaawaca oo la doonayay in loo soo qaado dhinaca degmada Afmadow ayay kooxda Shabaab diideen in markaasi dhaawacaasi la badbaadiyo naftiisa. Dadka deegaanada gobolka Jubbada Hoose ku nool iyo Jubbada Dhexe ayaa la daaladhacaya dhibaatooyin kala duwan oo dhanka nolosha iyo dhanka amniga, iyadoona hardanka ciidamada Jubbaland iyo sidoo kale kooxda Shabaab uu weli sii xoogaysanayo.